Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah:
Shir saddex geesood ah oo ay yeesheen dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo Talyaaniga.
Shirka saddex geesoodka ee wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay war ka soo saartay shirkaas uu ka qeybgalayo madaxweynaha dalka. Ciidanka dowladda oo maanta la wareegay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliyana waxay war ka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey dhanka iyo Galmudugga. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta tababar cusbooneysiina u furay ciidanka booliiska ee shaqadoodu ahayd ilaalinta baraha koontaroolada, waxaana ciidankaasi tababarka loo furan la hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale daawadayaal, warkayga waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal maanta ka qarxay magaalada caasimadda ah ee Khartuum ee dalka Suudaan, iyadoo dagaalka lagu soo waramayo inuu kusii fidayo goobo cusub. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkayga daawadayaal ee u diyaar garooba.